Nagala shaqeeyaan ammaanka. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa inay bulshada dadka dhibka ku haya oo ugu horeeyaan argagixisada, oo ku xigaan burcadda dadka caadaysatay ee dadka dhacaysa, gurigay ka soo toosaan burcaddu, guryay yimaadaan, biday degan yihiin, waa la garanhayaa xogtooda inaad soo gudbisaan oo sheegtaan. Burcadda dhibaysa haddaysa adiga kaa qaadan, beriyay kaa qaadan hayaan, wiilkaagay ka qaadan hayaan, gabadhaaday ka qaadan, inay xogtooda la wadaagaan ciidamada booliiska. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan qabano sidoo kale ciyaalo weerarada beledka dhibka ku hayso gaangiska, hooyooyinka iyo aabbayaasha dhale inay ceeshadaanan kula dardaarmayna. Haddii ceesho waayaana inay keenaan ha loo xiro, haddii la keeni waayo ay keeni kari waayaan, dadka deriska waxaan ka codsanaynaa dadka dhibka ku haya inay booliiska iyo hay'adaha ammaanka kale inay la wadaagaan xogtooda iyo macluumaadkooda. Intaas waa codsi aan u dirayna bulshada. Bulshada ha nagala shaqeeyaana dhagar wax kasta oo dhib ku haya gobolka inay nagala shaqeeyaana waa ka codsanaynaa. Intaas kadib waxaan kula dardaarmayaa qaybtii galbeed oo aan soo marnay galabtii soo bilownay oo caawa xilligan oo ay midnight tahay aan taagannahay Kaxda. Waxaan kula dardaarmayaa meelihii aan soo marnay iyo saraakiishii iyo guddoomiyaashii iyo guddoomiye waaxeedyadii aan la soo dardaaranay inay dardaaranka sidooda u fuliyaan, shaqada bulshada ay u hayaanna inay ka run sheegaan, lana diriraan waxyaabahan kala dardaaranay oo ugu horeyso muqaadaraadka. Muqaadaraadka ay ugu horeyso inay ciidamadu iyagu iska ilaalishaan dhexdooda, kuwa isticmaala inay soo qabtaan, soo sheegaan, bulshada laga dhex qabto, ciidanka laga dhex qabto, kuwa maamulka kamida iyo dad kasta oo xog si dowladnimada saameyn ugula oo ka shaqeynaya balwadda iyo muqaadaraadka dadka fasahaadinaya dalkan inay sida ugu dhaqsiyaha badan inay noola wadaagaan macluumaadkooda. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan gudan doonaa waajibaadkeenaan ka gudan doonaa cid kasta oo ku jirta sistamka dawliga oo ka shaqaynaysa wax kasta oo amni darrada gobolka Banaadir dhib ku ah. Khaasatan waxaa aad u soo babadanaya muqaadaraadka sheerka laleeyahay. Waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Saraakiishii iyo guddoomiyaashii waaxooda iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo saraakiyaashii saldhigyada aan la soo dardaaranna markaan halkan u marinaynaa inaan waajibaadkii maanta dhan ilaa caawa aan farayna inay sidiisa u fuliyaan. Annaguna waa kormeeraynaa hameen iyo maalin iyo subax iyo dharaarba waan kor joogi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo waajibaadka amnigana saaran. Mar kale iyo mar kale dadka Muqdisho waxaan leeyahay ishiinu ha dheeraato. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaa loo geystay oo jiidaha dagaalka loogu geystay jab xooggan, rafadkii ugu dambeeyey wadaan. Waxay niyadda ku dhisanayaan inay dhibaateeyaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee abriyada. Waxaan rabnaa bulshada inay fooljignaato oo ay ka fooljignaadaan dhagarta cadowga, nagalana shaqeeyaan xogtooda. Diyaaran u nahay inaan ka hortagno, diyaaran u nahay inaan nafteenna iyo maskaxdeenna iyo xooggoonna u hurno haddaan nahay hay'adaha ammaanka. Waxaan rabnaa inay dadku nagala shaqeeyaan sidaasoo kale. Qofka uu dilayaa oo qofka shabaabka oo ha ogaadaano, oo isqarxinaya oo khawaarijka oo ha ogaadaano, waa walaalkiis, waa hooyadiis, waa abtigiis, waa qof muwaadin oo muslim oo Soomaaliyeed oo hotel ku jiro oo beri ah ay gaalnimo u dilayaan. Waxaan rabnaa iyagoo aaminsan inay gaalo dilayaan, weliba dadka Muqdisho joogo oo dhan ayna gaalo u yaqaanin. Waxaa Muqdisho joogo oo dhan wiilkan waxaa loo soo sheegaa inay gaalo yihiin. Adiga haddaadan xogtiisa sheegayn oo guriga ku qarsato, adiga gaalo ku yaqaan waana ku dilaa. Waxaan rabnaa xogtooda keena, guryahay degaan keena, kaa ka shakidaan keena, nagu kalsoonaada. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan soo qabanno, in ka soo qabanno insha Allahu tacaalana. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waa waqti dhace inuu Ilaahay noo fududeeyo inaan helno ayagoo ummadda aan dhibaatay inaan ka hor tagno. Waa mahadsantihiin.